Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta aqalka dowladda Hoose Xamar waxa uu kulan gaar ah kula qaatay madaxda midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Kulankaas oo ujeedkiisu ahaa dardargelinta hubinta tayada waxbarashada ardayda wax ka barata caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay madaxdii uu kula kulmay aqalka dowladda Hoose Xamar, isagoo kula dardaarmay in la hubiyo ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir tayadooda, maadaama ay fowda nagu soo hayso qaadista imtixaanaadka shaadiga oo ay dhowaan iclaamisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Kulankaasi ayaa marka uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir.
Maantay gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu la kulmay bahda waxbarashada oo ugu horeeyaan midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxay ka mid yihiin bahda waxbarasho ee aada u ballaaran ee dugsiyada ugu badan gobolka Banaadir haya. Marka sidaas daraaddeed gudoomiyaha ayaa la kulmay si uu uga dhegeysto waxbarashada meeshay marayso, ardadii sanadkii hore dhacday iyo caqabadihii ka yimid iyo sida loo xaliyey, iyo siduu agaasinka ula shaqeeyey midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo si guud bahda waxbarashada, iyo sidii looga baaqsan lahaa in mar kale arday sidaas u tiro badan ay imtixaan ku dhacaan, taasoo ay looga baaqsan karo in ardayda loo dhameeyo manhajka, in muraajaco fiican la siiyo, maadaama imtixaanaadkii shahaadiga ee dowladdu ay qaadaysa ay soo socdaan, ay kala yihiin imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir uu qaadayo 17-ka bishan, bisha May, bishanaad 2021, iyo imtixaanka fasalka 12aad ee uu qaadahayo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada iyadana isla bisha May, bishanaad 2021, haddii Alla idmo 22-keeda wasaaradda qaadayso. In marka ardadaas waqtiga dheer soo qaatay, waqti dheer soo baranaya, loo wada dadaalo, agaasinkuna uu mas-uul ka yahay waxbarashada gobolka Banaadir hogaaminteeda iyo tiyanteeda iyo la xisaabtanka bahda waxbarashada in la xisaabtamo, wixii caqabadaha oo hor dhacayna meesha laga wareejiyo, laislana xisaabtamo ayaa uu ahaa shirkeenna. Si fiicana la isku afgartay. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir waxay guddoomiyaha la wadaageen meesha ay marayso waxbarashada gobolka Banaadir, agaasinkiisa ula shaqeeyo iyo howluhu sida ay noqdeen iyo wixii iska bedelay caqabadii sanadkii kuweyd ka dhacay iyo waxa iska bedelay inta agaasin wax ka qabtay ayay la wadaageen. Annagoo agaasinkan waxaan la wadaagnay meesha aan wax marsiinayno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in imtixaanada soo socda ee shahaadiga ah ay ka soo baxaan wax qurux badan hadduu Alla idmo. Guddoomiyahana uu muxuu ahaa naga sugayo inaan wax ka bedelno. Bahda waxbarashada waxaan ugu baaqayaa dhammaan dugsiyada, midowga dugsiyada gobolka Banaadir, dowladaha waxbarashada iyo cid kasta waxbarashada ka shaqeysa inay ardada manhajka dhamaystiraan, inay muraajacada fiican ardada siiyaan, in waalidiintu ku soo jeestaan inay ardada ka warqabaan ardayga uu akriyo iyo ardaygu meeshuu joogo iyo siduu duruusta u akriyo inay ka warqabaan waalidka ayaan ku baraarujinayna waalidka daaleedmo. Agaasinku wuxuu diyaariyey qorshe oo ku wacyigelinayo ardada imtixaanka galaysa sideedaadka iyo form fourka daaleyno. Maalmaha soo socdaana arki doontaan annagoo ku yeerina dhammaan dadka ku xeeran waxbarashada, maxaa saamileyda waxbarashada daaleyno dhammaanteed u yeeraynaa. Saa daraaddeed ardada waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, niyaddooda dhistaan, waxbarashada ku dadaalaan, duruustana akhriyaan. Imtixaanku uu yahay keliya in arday lagu qiimanayo wuxuu u bartay bes, laakiin maaha wax ardayga lagu ciqaabayo hadduu Alla idmo. Agaasigu wuxuu diyaar u yahay inuu ardada gobolka Banaadir ku nool uu awood siiyo, inuu wax alla wixii caqabada ka wareejiyo, inuu alla wixii u tarahaya waxbarasho imtixaankooda iyo waxbarashadooda hore u wadahayana uu ka shaqeeya insha Allah. Arrintaasna waa arrintii maanta la isla gartay guddoomiyaha gobolka iyo agaasinka iyo midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaya maalmaha soo socda bahda waxbarashada inta dhiman inuu guddoomiyuhu la fadhiisan doono insha Allah, soo sidoo kale talooyinkooda u dhegeysto, horena lagu socdo insha Allah.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.